Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho, kusoo dhawaada casharadii taxanaha ahaa oo aan ku baranaynay QuickBooks. Maanta waa 17-kii bishii Oktoobar 2016-ka. Iyadoo casharadeena imtixaanaha ay noo socdaan ayaa waxaan sii maraynaa meel gabagaba ayaan sii maraynaa. Barashada cilmiga kombiyuuteraadka ama IT-ga ayaan qaadan doonaa cashiro kala duwan. Marka waxaan arkaynaa hadda account waan maraynaa oo QuickBook account packagekan ku qaadanaynaa, iyadoo cashiro Englishna ay noo socdaan. Marka waa lasoo xiriiridii iyo cashiradii taxanaha ahaa. Marka maanta waxaan arkaynaa how to set up employee and information oo cashirkeena QuickBooks ka mid ah. Marka waxaan kasii soconnaba, halkan ayaan soo gaarnay. Cashiro fara badan ayaan soo qaadanay, sida loo set up gareeyo customerka iyo sida loo set up gareeyo vendorka iyo sida loo set up gareeyo, loo fadhiisiyo iyo warbixinaha la xiriira employee, haddii aan companygeena uu leeyahay shaqaale iyo hadduusa companygeena shaqaale lahaynna waa arki doonaa. Marka casharadii taxanaha ahaa oo ku baranayseen, wiilal iyo gabdho, kusoo dhawaada Somali Star Online Training, iyadoo cashiro kala duwan aa ka daawataan meel walba oo adduunyada aa ka joogtaan. Marka cashiradaan oo taxanaha aragtaan, idinka ayaa samayn doono oo ka barataan Somali Star Online Training. Idinka ayaa wixii intaa ka dambeeya cashiradan samayn doona. Marka maxaa muhiim jiddan ah? Cashirkeena maanta wuxuu sii marayaa inaan sameyno how to set up employee and information, iyadoo cashiro kala duwan aan soo hore usoo aragnay. Marka waa cashiradeena imtixaanaha ahaa mar kale iyo Injineer Maxamed Maxamuud Bare iyo cashiradii imtixaanaha ahaa waan ku baranaynay. Marka waxaan soo gudagalayaa account package-ka, waa ku guda jiraa already. Waxaan maraynaa marka how to set up employee. Waxaan dooranaynaa employee. Employee xaggee inoo yaalaa? Halkaana wuxuu inoo yaalaa menu barkeeni baan kasoo helaynaa. Waa ka employee center baan dooranaa. Haddii payroll uu jirana waa arkaynaa, haddii kalena waa arkaynaa. Marka Soomaaliya lagama isticmaalo payroll iyo wax lamid ah. Employee, new employee baan qoraynaa. Marka set up gareynaynaa. Marka Soomaaliya lagama isticmaalo payroll iyo employee lagama isticmaalo, sababtoo wadankeena waxa waaye ma qaabilsa, ma bixiyaan ma nidaamka employee iyo payroll kama yaqaanaan sida loola macaamilo employeega ama shaqaalaha ama loo la macaamilo iyadoo la sameynayo, iyadoo la isticmaalayo employeegii la qorayo. Ayaa waxaan sii maraynaa halkan. Processkii ayaa noo soo kacay. Halkaan haddana joogaa first name, last name. Marka QuickBooks wuxuu leeyahay employee qaabka loo qoro, Master and Mrs, gabar hadday tahay ama hadduu wiil yahay, halkaas ayaa ku cadeynaysaa. Halkaa marka first name baa gelinaysaa. First name waxaan dhihi karnaa Mohamed, last name Maxamuud oo kale waxaan gelin karnaa Jaamac. Halkan no number hadduu jiro oo aan dhehayno oo aan dhihi doono oo aan ku habeyn doono haddii payroll aan leenahay wey. Marka employee ID-giisa ayaan halkan gelinaynaa, ID numberka uu qaadan karo employee. Marka annaga haddaan rabntaa waa ka gudbi karnaa. Halkan waxaan ku qoraynaa addresska, city iyo state. Marka saa aan soo set up garaynayno waa sida ugu macquulsan oo employee amaba adressadiisii iyo la xiriirkiisii. Marka 12 Street. Waxaa halkan ku qoraynaa city haddii caasimadda uu joogo iyo haddii PO boxkii. Waxaa dhigi kartaa PO.O.Box, PO boxkii aa sheegaysaa. Halkan waxaan ku qoraysaa city, magaalada uu joogo, Muqdisho kale hadduu joogo ama meel kale hadduu joogo, waa kusii daraysaa, adiga ayaa sii wadayo. Halkan haddii statekiisii aad gelinaysid, stateyadaas kuwaas Mareykanka uu waafaqsan yahay. Marka none baan dhahaynaa, ma gelinayna. Zip codekiisa 00252. Marka finish baan dhahaynaa. Employeegiisa u set up garayn lahayn ayaa maanta arkaynaa. Optionalka noo banaan haddii la printer garaynayo, haddii kale close waa iska xiraynaa, waxaa printer garayn mayno. Marka how to set up employee and information waa kaa macluumaadka employee iyo information. Marka haddii employee aa u baahan tahay, waa doonanaysaa, employee baad tegeysaa. Marka payroll haddii aan ku xirno oo payroll oo turn on aan ka dhigno, payroll and quick payroll, payrollkii ayaan ku baranaynaa oo sida payrollka loo isticmaalo oo continue baan sii dhahaynaa. Payroll waxa weeye shaqaalaha ay xuquuqda ay leeyihiin. Marka Soomaaliya badanaa lagama isticmaalo, waxaa laga isticmaalaa wadamada kale adduunka ayaa laga isticmaalaa. Marka internet nooguma xirna.
Kan macluumaad dheeri ayuuna siin lahaa haddii aan sii ogaano payrollka iyo systemka uu ku shaqeeyo. Marka employee sidaan usoo set up garaynay waa aragnay. How to set up haddii aad maqashaan employee, idinka ayaa samayn kara. Oo hadda employee baan leenahay, mid kale waa kusoo dari karnaa. Oo haddii aan rabno kan reportkiisii inaan fiirino oo aan tagno report employee reportskeena, maxaa employee noogu jiro? Reports markaa imaadid, employee payroll baa imaanaysaa, halkaana imaanaysaa. Marka waxaa imaanaysaa summarizing payroll details exit. Marka waxaa imaanaysaa haddii aan leenahay oo payroll oo aan ku xirnay iyo haddii aanan ku xirin employeena contact listiga lagala xiriiriyo, halkaasaan ka fiirinaynaa. Marka waxaan hore usoo sheegnay inaan halkan ka report ka sameyn karno oo employee ah, employeeda aan shaqaalaha aan leenahay oo reportkoodii aan halkan ka sameyn karno oo aan ka xiri karno. Marka horey waxaan usoo aragnay sidaan usoo set up garayn lahayn employeeni ama shaqaalaheeni. Aan dhihi karnaa employee macnihiis waa shaqaale oo informationkiisana aan ku ogaan karno. Marka report waxaan kusoo aragnay Excel waa ku qaadi karnaa, header and footerna waa soo aragnay, waayo QuickBook wuxuu la leeyahay Microsoft Excelna wuxuu la leeyahay delegation, Microsoft Wordna wuxuu la leeyahay delegation, oo meelaha ay iska soo galaan Excelka iyo Wordka iyo QuickBook waa soo galaan. Marka manage, si aan u manage garayn lahayn employegii iyo macluumaadkiisii iyo wixii la xiriiray details. Hadda annaga Soomaaliya lagama isticmaalo employee oo quseeya qaabka ah. Marka waxaan ku baranay sidaan usoo set up garayn lahayn employee. Mid kale haddaan rabno inaan kusoo darno, new baan dooranaynaa, new, yes baan dhahaynaa. Mid kale oo labaad baan soo sameynaynaa, halkaasaa noo soo baxayso. Marka waxaan dhahaynaa halkaas. Marka halkaan soo weyneyno oo aan weyneysano, kan aan soo dhaweysano. Marka halka maxaana laga rabaa? Marka waxaana laga rabaa halkaa inaan soo qorno Mister and Mrs. Haddii gabar tahayna Mrs baa qoraysaa. Halkan waxaa ku qoraysaa Hani. Halkan waxaan ku qoraysaa magaceedii kale oo halkan waxaan ku qoraysaa last name, Hani Faarax oo kale. Halkan waxaan ku qoraysaa marka no number ay la yeelan karto. Marka no numberka qaab loo qoro ayuu leeyahay, marka iskama qoraysid, waa inaad la socotaa. Marka ID-gii haddii kale next, halkaan imaanaya oosan kusoo dhaweeyo, halkaan imaanaya, next baan dhahayaa. Halkaan addresskeedii baan qorayaa oo streetka ay degan tahay, magaalada ay degan tahay streetkeedii, magaaladana halkaan aan ku cadeynayaa haddii Muqdisho tahay iyo haddii kaleba magaalooyinka ay tahay ayaan ku cadeynayaa. Halkaana waxaan ku cadeynayaa zip code. Zip codeka wuxuu noqon karaa lambar ayuu noqonayaa. Marka waxaan sii dhahayaa finish ayaan iska dhahayaa, ama waxaan sii dhahayaa next haddii macluumaad kale aan qoray. Phone number ila soco. Calendarka color, haddii colorkeeda aan sheegayo, waxa weye halkan waxaa lagu leeyahay color oo aan sheegayo. Haddii aan sheegayo phone kale oo halkan waxaan dhihi karnaa haddaan rabno white, hadda faxkii haddaan ku xirno faxkeedii, emailkeegidii oo kale, emailkeeda haddaan sheegayo hani@hotmail.com, si macluumaadkii aan usii bilaariyo @hotmail.com. Haddii halkan aan sheegayo pager iyo pin haddii aan sheegayona waa sii qorayaa. Saas ayaa u buuxinaysaa macluumaadka. Next ayaa sii dhehaysaa. Halkan wuxuu ku leeyahay US miya ma waxuu ku weydiinayaa, yes baa iska dhehaysaa. Halkan wuxuu ku leeyahay military miya, ma aha, waa active. Halkan wuxuu ku leeyahay su-aalo badan ayuu ku weydiinayaa markaa ku xiraysid. Single way, marriage ma, halkan marriage baa dhigi kartaa, ama waa xaas ama waa single. Halkan date iyo birth ay bilowday, ay dhalatay ayaa gelinaysaa, dateka ay dhalatay halkaas ayaa gelinaysaa. Marka next ayaa sii leedahay, waa sii soconaysaa. Name ka ayaa name oo emergency oo name baa gelinaysaa. Halkan phone emergency ayaa gelinaysaa. Waa emergency pagekan waa buuxinaysaa asigana. Saa ayaa loo buuxiyaa. Marka secondary contact, second contact, contactyada kale lagala soo xiriiri karo, next ayaa sii leedahay. Marka saa ayaa u buuxinaysaa. Job titlekeedii admin oo kale halkan ku qoran kartaa inay tahay, ama haddii cashier ay tahay, department ay ka tirsan tahay waa sales. Marka saasaa u caddeyn doontaa. Halkan waxaa ku qori kartaa job descriptionkii. Halkan haddii supervision ay tahay waa kugu dari kartaa. Marka haddii kalena none baa leedahay, finish baa iska leedahay. Marka saas ayaa usoo dhamaystiraysaa. Printer haddii la printer garaynayo, haddii laga baxayo, labadaba aday ku bannaan tahay. Marka set up garaynta employee markii aad ku xiraysid payroll waa gaar, markii aad u isticmaalaysid oo caadi aad u sameynaysidna waa gaar. Saa ayaa u kala samayn doontaa. Marka dhammaan ardaydii Soomaaliyeed oo jecleed cashiradan barashada QuickBooks account, iyadoo cashiro kala duwan aan ka qaadanay, maanta waxaan sii maraynaa how to set up an employee and information, iyadoo cashiro taxana ay weli noo socdaan. Marka contact waxay kala soo xiriiri doontaan Hotmail iyo Gmail iyo weliba direct number. Waa casharadayna imtixaanaha.